Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena caafimaadka. Mawduuca maanta aynu kaga hadli doono waxa weeyaan xanuunka gaastariga. Barnaamijkeenan ayaa aalaaba waxaa marti inooga oo inagala qeyb qaadata Doctor Raxme Ismaaciil Yaasiin oo ah dhakhtar ku takhasusay family medicine, doctooradna ah fadhiisata dhakhtarka caruurta ee Allamagan Pediatric Clinic ee magaalada Boorama. Barnaamijkan waxaa idiin soo saara ururka hablaha saxaafadda Somaliland ee Wiija, waxaana idiin daadihin doonta anigoo ah Xabse Sidi Cabdilaahi. Waxaad kala socon doontaan codka idaacadda haweenka Somaliland. Ugu horeyn, Raxme, soo dhawow. Bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa xanuunka gaastariga.
Gastriga waa xanuun adduunyada iminka aada ugu faafay. Saddex meelood haddii adduunka loo qaybiyo, laba meelood oo kamid gastriga way qabaan ay cilmi baadhisadu leeyihiin. Ummadeena Soomaaliyeed markaad eegtana si aada ayuu gastrigu hayaa. Waa xanuun markaa ku dhaca caloosha iyo habka dheefshiidka, caloosha iyo midhaqirada labadaba ku dhacaya. Marmar infection baa keena, marmarna qaabku qofku u nool yahay iyo daawooyin uu qaatay iyo waxa keeni karaa kiniinada iyo waxyaabahaasi ayaa sababi kara.
Waayahay, marka ugu horeysa xanuunkan uu bilaabmayo, maxaa keenay qofka ku dhaliya?
Gastriga noocadan iminka inaga aada ugu badatay dalkeena waxaa sababa bacteria la yidhaha H pylori. Bacteriadaas waxay ka faa'iideysataa cuntada aynu cunno noocadahay tahay iyo dietkeena qaabku yahay, waayo cunto badanka aan caafimaad badan ahayn aynu qaadanaa oo baasto iyo bariis iyo waxyaalo casaana u badan. Sidoo kale infectionkuna uu gudbi karaa, waa la isqabadsiin karaa. Sidoo kale waxaa keenaysa dawooyinka xad-dhaaf aynu qaadanayno ee meel walba laga iibsan karayo ayaa sababaya. Marka qaabkaas buu dadka badanka ugu dhacaya.
Dadka da ahaan nooceebuu ku dhacaa, mise dadka age 1 ilaa iyo haddaad noo qiyaasta da-yaasha uu dadka ku dhaca xanuunkaas?
Pylorida amase gastriga noocada khaasatan awalka hore dadka waaweyn buu ku dhici jiray, laakiin muddooyinkan dambe adu ilaa 20 iyo 30-madii sano usoo dambeysay ilaa ciyaalka yaryar baa lagu arkaa inuu ku dhacay. Marka iminka da uu leeyahay oo gooni ugu dhacay ma jirto, da kasta way qaadi karayaan xanuunka gastriga.
Hooyada iyadoo uur leh gaastari lahayd, ma laga yaabaa inuu ilmaha dhalan doona uu gaastariga ku dhasho oo xanuunka la noolaado?
Caloosha kuma gudbayo, caloosha kuma gudbayo, laakiin ilmahaasi markuu dhasho inuu qaado ayaa laga yaabaa, waayo xaafadii, gaar ahaan hooyadii ilmihii haysay bay korinaysay baa qabta. Marka caloosha dhexdeeda kuma gudbo, laakiin markuu dhasho ilmuhu qaadi karaa.
Calaamado nooceeya ayuu leeyahay xanuunka gaastariga oo lagu garan karaa?
Gastriga dadka qaarkood iyagoo qaba wax calaamaday dareemaani ma jirto, asymptomatic baa la yidhahdaa, calaamadba ma dareemayaan. Dadka qaarna waxay dareemaan cillad la xidhiidha calooshooda, inuu qofkii cuntaduu cunayo dhibaysa uu dareemayo, ku xanuunsanayo, laab olol badan uu dareemayo, ama laab jeex ama laab dilaaca, qof waxba u yaqaanaa, oo acid badan kulaylkeeda uu ka dareemay caloosha. Dadka qaar xataa qufac badan bay yeeshaan. Dadka qaar dhiig bay matagaan ama saxaradu dhiig la socoto ayaa ilmihii yaraa iyo qofkii weynaaba la arki karaa. Daal badan ayuu dadka qaarkood ku keeni karaa. Marka calaamadihiisu caynkaas bay u
Xanuunka gaastarigu ma yahay xanuun la iska daweyn karo?
Gastriga haa, dadkeenu ma aaminsana, waxay ku odhan gaas baan leeyahay, waxay u fahmaan sida dhiigkarka iyo macaankii waxaa in loola noolaan karo. Laakiin gastrigu waa xanuun haddii tallaabooyinkii saxdii qofku qaado, dawooyin saxana uu qaato, sababtii keentayna meesha in laga saaro lagu dadaalo, inuu ka bogsanayo 100% qofku caafimaadi karo.
Waayahay, xanuunku inta badan halkeebuu saameeyaa?
Inta caloosha ayuu ku dhacaa, caloosha iyo midhaqirada, marka habka dheefshiidka.
Dadka markaa dadka qaar Soomaalidu inta badan waxay tidhaahdaa dadka qaar xanuunka aanan isku ogeyn ama lahaaba ama dadku kusoo socda waxay idhahdaan cunto hebel baan cunay oo kaloo aan ka qaaday. Inta badan waxay eedeeyaan subaxii quraacdo kale, laxoobaan ku quraacdo, wixii dhanaanaa iyo cuntadii iyo khamiirkii wixiiba igu sababay. Taasi maxaa ka jira?
Qayb ahaan way keeni kartaa, oo cuntooyinka qaar acida kiciyaa jira natural, calooshiina acid bay leedahay oo cuntada inay ridiqdo Ilaahay ugu talagalay. Marka cuntooyinka qaar baa acida kugu ziyaadinaya. Cuntooyinka marka qofku association uu samayn karaa, uu odhan karaa cuntada heblaaye markaan cuno waan xanuunsadaa, ama waan cunay deeto calaamadihii baan dareemay. Laakiin gastriga H pylorida ah ee gastritiska noocadaasi waa infection oo kale, bacteriadana wadata, bacteriada gudgudubta oo dadka u kala tallaabaysa, taasaa badanka ku dhalinaysa dadkii.
Xanuunkani markuu qofka asiibo, ma jiraa wax uu iskaga daweyn karo, ama dhakhtar ama dawo kale, ama meel uu is odhan karo xanuunka uu kaaga dhamaanay halkaas waxaas samayn kartaa?
Laba qaab baa loo daweynayaa gastriga. Ta koowaad waxa weeyaan acid-dan kacday in la fadhiisiiyo qofka laab ololkan ku keenaysa. Markaa dawooyin acid dejiya ayaa caruurta iyo dadka waaweynba loo qoraa, la siiyaa. Taasina isla markaaba isbedel qofku ku dareemaya, uu ku ladnaanaya. Talabaadna waxa weeyaan, haddii ay cuntada qofka oo xumayd ay keentay, waa in qofku dietkii hagaajiya, cunto wanaagsan uu qaataa. Haddii ay keentay bacteriyadana, oo marka shaybaadhada qaarkood la sameeyo bacteriyadii qofka jirkiisa laga helo, waxay noqonaysaa in bacteriyada la daweeyo oo antibioticski ku habboonaa ee dili lahaa jeermiskan in la siiyo. Hadduu qofku ku dadaalo cuntadiisa, acidana laga fariisiyo, bacteriyadan la dilo, intaa hadduu qofku nadaafadoo kalena aada u ilaaliyo, xanuunkaas wuu ka guuraya.
Maxaa farqiyo u dhexeeya ama waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya bakteeriyada caloosha ku dhalata iyo gaastiriga qofka ku dhaca?
Bacteriyada waxay sameynaysaa caloosha inay dhaawacyo u geysato. Markay halkaa degto, infectionka samayso, inflammation wax la yidhaha ka horeeya bilowda, micnihii nabraan yaryar oo badan inay caloosha ay ku sameynayso. Acid jirku lahaa markay soo baxdo, oo iyadna weliba iyadoo sidii hore ka badatay usoo baxdo, calooshii xanuunkii qaaday ma shaqayn karaysa, si sax ma shaqayn karto. Marka bacteriyadan waxay toos u dhaawacdaa xuubkii caloosha iyo liningkeedii daboolikii saarnaa. Deeto shaqadii loogu talagalay caloosha ma qabsan karto, qofkiina uu xanuunsanaya.
Maxaa la gudboon qofka uu hayo xanuunka gaastiriga?
Qofka gastriga helo waxaa muhiima talooyinka dhakhaatiirta horta kow inuu maqlo, dawada inuu si saxa u dhamaysto. Inaka waxaa dhaqan u leenahay inaa dawada intuu qofku bilaabo, markuu ladnaansho dareemo uu joojiyo, laakiin dawada waa inuu dhamaystaa, waa inuu talooyinka lasoo siiyo xagga cuntada la xiriira uu toos u qaataa xarfiyan. Sidoo kale waa inuu qofkaasi nadaafadda ku dadaalaa si uuna dad kale ugu sii gudbinin H. pylori una xaafadii iyo dadkii kale u gaarsiinin ku hareereysta.
Ugu dambeyn, maxaa tala soo jeedin lahayd?
Gastriga sidan uu u faafay waxaa sababaysa inakoo dawooyinka kale xataa dadku hal hal xabay u qaataan. Yani macnihii qofku wuxuu odhan gastri baa haya, meel buu ku bayraya, xabad keliinuu qaadanaya, maalmuu yar ladnaanaya, haddana mar labaad bay qabanaysaa. Qofka gaas iskaga shakiya ee calaamadihii yeesha, waxaa muhiim ah inuu madaragtay xarun caafimaad tago, laga baaro noocadan haysa waa maxay, ma H. pylori baa jirta mise acid ma ku kacsan. Bacdiina talooyinkaa la siiyo uu toos u qaato qofkaasi si uuna isagiina u bogsado, ummadii kalena ay uga badbaado xanuunkii.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku idil barnaamijkeeni caafimaadka oo mowduucaynu maanta kaga hadlaynay uu ahaa xanuunka gaastariga. Barnaamijkan ayaa waxay noogu martahayd, inta badanna nagala qeyb qaata, Doctor Axmed Ismaaciil Yaasiin. Waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Xabsan Saciid Cabdilaahi. Waxaa idiin soo saaraysay barnaamijkan codka idaacadda haweenka Somaliland oo ay soo saaraan ururka hablaha saxaafadda ee Wiija. Barnaamijkan mid lamida intaynu dhankayga iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.